Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Dhawaada xisadeenii lixaad ee kooraska professional online teaching ama qaabka online wax lagu soo dhigo. Insha Allah xisadeena lixaad waxaan baran doonaa labadii qaab aan soo dhignay, habka tooska iyo habka diyaarsan. Marka habkii liveka ahaa, bal toolska iyo qalabiska iyo haddaan doonayno inaan habka liveka wax ku dhigno, maxaa applicationa, maxaa qalaba aynu baahannahay? To work as wanted the live we need the following tools and they are. Si aan ugu shaqeyno sida aan doonaynay habkan loo yaqaano LifeWaveska aan hore usoo baranay, waxaan u baahannahay in toolskan aan isticmaalno ama applicationadan aan isticmaalno. Maxaa lagaga baahan yahay tools ama qalaba markaad doonayso inaad habka liveka wax kusoo gudbiso? Kow, waxaa lagaga baahan yahay inaad mobile haysato. Waa inaad mobile haysato. De mobilkaas casharadaad kusoo gudbinaysa waa applicationkii aad kasoo gelaysay liveka, waa applicationkii aad ardayda codka uga duubaysay, waa applicationkii maxay ahayday ardayda aad maqalka iyo muuqaalka uga duubaysay. Marka mobile waa inaad haysato, waa qalabka koowaad aad ka dhaqaaqayso. Haddaadan mobile haysan, qalabka labaad ee lagaga baahan yahay wuxuu yahay inaad haysato maxay? Computer ama laptop ama desktop, hadba saa loo yaqaano. Haddii aanad mobile haysan, de waa inaad computer haysato oo aad liveka kasoo gelayso oo aad casharadii ka duubayso oo muuqaaladii ardayda ugu gudbinayso. Qodobka saddexaad ee lagaga baahan yahay inaad haysato marka aad live habka liveka wax kusoo gudbinayso waxa weeye waa inaad haysato maxay? Internet. You have internet. Waa inaad internet haysato. Internet waxa weeye waa ka isu ka xidhaya adiga iyo ardaygii, maadaama ardayga aanu isla goob kula joogin, fasal kula dhex joogin, uu kula joogo meel ka baxsan halka aad joogto, ha ahaato magaalada aad joogto meel ka baxsan, ama aad isku magaalo joogtaan ama aad kala magaalo joogtaan, waxaa isu keen xidhaya waa internet. Marka waa inaad haysto internet xawaarihiisu aada u sarreeyo. Maaha hadda internet daciif in haysto. Waa internetka daciifka khadka kaa go'i kara, khadkaa cuslaan kara, idinkii ardayda iswaayi kara. Marka asa macalin ahaan waa in internet shirkadaha casriga internetkooda isticmaasho oo maxay ahaydeen dee internetkuna waa qeyb muhiim ka ah ganacsigii liveka ah ama casharadii liveka aad duubaysay. Live aad ku jirtaa, de waxa isu ka xidhaya adiga iyo ardayga kale waxa weye waa internetka. Haddaan internet jirin, wax isku xidhmaysaaba ma jirto. Saa sawirka ka muuqataba, wax isku xidhmaya ma jiro. Qodobka afraad ee looga baahan yahay marka aad doonayso habkan liveka waxaad ku dhigto waxa weeye waa inaad kamarad haysato. You have a camera. Waa inaad kamarad haysato. Kamaradan waa ta wax ku duubayso. Kamaradu ha ahaato ta mobilka, ta computerka, kamarad caadiya oo kamaradaha caadiga ay isticmaalaan wariyaashu, sida sawirka inooga muuqataba ha ahaato. Marka waa inaad kamarad haysato, kamaradaasoo wax ku duubi karayso. Haddii aanad kamaradan helayn, waxba ha isku hawlin oo aad bilow tahay, dee tii mobilkaagaad ku bilaabaysa ama tii computerkaaga. Computerku kamarad buu leeyahay marka live la duubayo, mobilku kamarad buu leeyahay marka live la duubayo. Marka kuwaasaad isticmaali doonta, waxbaba ha isku hawlin. Marka kamaradaha haddaad iibsan kareen kuwan qaaliga ah, inta ay kuu gaadhayso ganacsiga uu korayo, iskuulka uu korayo, waxaad sii isticmaali kartaa kamarada mobilka ama kamarada computerka. Qodobada kale muhiimka ah ee looga baahan yahay habkan waxa weeye dee waa inaad haysato applicationski sida WhatsAppkii, Telegramkii, Zoomkii, Googlekii. Applicationadan maxay noo tarayaan? Maadaama oo nidhi dee casharaad soo gudbinaysaa live, dee ardaydan applicationkeebada casharada uga soo gudbinaysa, applicationkeebada ardayda casharada matalan kale. Marka casharadii waa diyaarisay, sidan oo kale PowerPointiga ku diyaarisay. Applicationkana isticmaal maxaa? Applicationka ay iska leedahay shirkadda Microsoft ee loo yaqaano PowerPoint ama Word, labadaa mid unbaa casharada lagu diyaariya. Applicationka wax lagu qoro ama applicationkan PowerPointiga ee slide sidan qurux badan lagu sameeyo. Labada application markaad casharada ku diyaariso, qaabka loo diyaariyo waan baran doonaa, wayna socota. Markaad ku diyaariso, haddaba ardaydan xageebaad ugu gudbin lahayd? Internetka waad haysataa, mobilka waad haysataa, computerka waad haysataa. Bal ardaydan applicationadeebaa isku kin xidhaya? Marka hore waxaan internetku isku kin xidhaya. Internetka waad haysataa, yes. Haddaba applicationadii isu kin xidhayana waa kuwe? Marka la joogo qeybtan loo yaqaano maxay? Live toolska. Dee waa inaad WhatsApp ka gasho oo matalan kale group WhatsApp intaad gasho aad call ka garaacdo ama aad live ka garaacdo ama video call ka garaacdo ama shaqsigii ardaygii aad si toosa u garaacdo ama aad group ahaan u garaacdo oo WhatsApp ka garaacdo.
Waxa weeye waa application isku kan xidhan idinkii ardaygii qaab live ah. Waxaad isticmaali kartaa Telegram. Telegramkaad live ka geli kartaa, call baad kaga wici kartaa ardaygii. Waxaa kaloo applicationada kale ardayda lagula kulmo waxaa kamid ah Zoom. Waa applicationka loo yaqaano Zoom, waa mid kamid ah applicationada ugu casrisan ee marka liveka wax lagu duubay, casharada liveka ah, maqalka iyo muuqaalka ah. Waxaa laga isticmaalaa applicationka loo yaqaano Zoom baa loo isticmaala. Application kale la isticmaalo waxaa waaye Google Meeting baa la dhahdaa. Waa mid kamid ah applicationada igana lagu kulmo oo qaabka liveka loo soo galo. Marka dhammaan applicationadan waxay kaa caawinayaan maxay? In habkii liveka ah aad ardaydii si toos ah wax ugu soo gudbin karayso adoo isticmaalaya afartan application mid ka mid ah. Waaya, qodobka kale muhiimka ah ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah dee waa inaad table samaysato, maadaama aad cashara live ku gudbinayso, arday badanna ay ku sugayso. You have a time table, waa inaad leedahay time table, waa inaad leedahay ardaydan, waa inaad waqtiyo u kala samayso. Ardayda classka xilligaas ayay leeyihiin, ardayda class hebel xilligaa iyo xilligaasay leeyihiin, ardayda class hebel saacaddaa iyo saacaddaasay leeyihiin, ardayda class hebel maalintaa iyo maalintaasay leeyihiin, maalintaasaa casharada la qaadanaya, maalintaasaa layliska la qaadanaya, maalintaasaa imtixaanka la qaadanaya, maalintaa waa fasax. Marka waa inaad haysto qorshada ardayda ku kala maareynayso si ay shaqadii si fudud kugu socoto. Haddii kale shaqadii waa kaa dhex yaacaysa, culays badan baad dareemaysaa, halkaasay dhib kale ka imanaysa. Markaasaan intaas kugu dhicin, waa inaad shaqooyinka kala jebiso: maalmahaad shaqaynayso, saacadahaad shaqaynayso, maalmaha fasaxyada ah, maalmaha aad maxaa yeelay wixii laylisa, wixii imtixaana, wixii hawlo kale muhiima, wixii barnaamijya. Waa inaad haysto time table ama schedule aad raacayso. Qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsan waxaa weeye waa inaad time heliso. Time waa inaad heliso. Qodobka ugu dambeeya weeye waa inaad time heliso. Waa very important weeye waqti. الوقت سيف إذا لم يقطعك فيقطعك. A time is money oo ku idhahdaan. الوقت هي الفلوس, waqtigu waa lacag. الوقت أغلى من الثمن bay yidhahdaan carabtu. الوقت أغلى من الثمن, yani waqtigu wuxuu ka qaalisan yahay maxay? Lacagtu ka qaalisan yahay de, waayo lacagta waa la helaa, laakiin waqtiga hadduu ma ku dhaafo, haddii berri ku dhaafto de saa daba ma soo, haddii berri ay ku dhaafto de ma soo celin karaysid. Maanta haddii ku dhaafto de berri ma soo celin karaysid. Maalmo way ku dhaafaya, yes, ma soo celin kartid. Bishii hore ma soo celin kartid, sanadkii hore ma soo celin kartid, waa saa kugu dhaafo weeye. Marka waqtigaa joogto ka faa'iidayso, time u hor, waqti sii. Habkan weliba nin waqti badan kaa cunaya. Marka waa inaad waqtiga marka aad schedule ku darisid, waa inaad timekana aad qorshaysaa, waa muhiim weeye, waayo schedulekii buu kaasii caawinaya timekana. Cilaaqa buu ka dhexe, cilaaqa ka dhexeeya, العلاقة بين يعني الخطط وال time والوقت. There is a يعني relationship between the time and the habkii hore waxaa la dhahayay scheduleka, wax ka dhexeeya, relationship baa ka dhexeeya. Markaas dee runtii waxa weeye qodobadaas muhiimka ah waa inaan ku dadaalno. Haddaad doonayso inaad habkan aad ka midho dhaliso liveka ah, wax kusoo gudbiso, haddaad tahay macalin quraan online ku dhiga, inta badan macalimiinta quraanka online ku dhiga, macalimiinta Ingiliishka, macalimiinta horena waan sheegnay habka ugu wanaagsan la isticmaali karo in laysku dhafo labadaba. Mararka qaar oo liveka aad soo gasho, mararka qaarna aad casharada toos u duubto oo barnaamijyadan aad ugu gudbiso. Marka habka kalena waan ogaan doonaa ee diyaarsan qalaabiska loo baahan yahay. Wax badan kuma kala duwana, meelo yar bay ku kala duwan yihiin, inta badanna waa iskaga mid. Meelaha yar kala duwan yihiin insha Allah waan calaamadin doonaa. Dee saa hore u sheegnay, habka ugu wanaagsan waxa weeye in labada hab laysku isticmaalo. Ya habkan habka kale kasii wanaagsan, laakiin sida ugu sii wanaagsan waxa weeye waa in labada habba laysku isticmaalo, weliba habka dambe aad loo isticmaalo, habkan isticmaalkiisa aad loo yareeyo. Habka dambe ee diyaarsan aan arki doono saddex xigta, kaasaa ugu muhiimsan. Kana mararka qaar waa inaad kusoo dhex dari karto haddaad dee macallin quraan online tahay. Mararka qaar baad habkan isticmaali doona haddaad tahay macallin koorsho kala bixinaya, laakiin haddaad macallin quraan online bixinaya, English bixinaya, Carabi bixinaya, mararka qaar waa kuu muhiim inaad live ka soo gasho oo ardayda aad call kusoo wacdo, oo ardayda aad la sheekaysto, oo aad la xiwaar la samayso, oo aad conversation la samayso, oo casharadii ka dhegeysato. Waa kugu qasab u noqonaya habka inaad soo dhex geliso. Habka kalena casharada waad diyaarinaysaa. Si labada habba waa wanigii laba habka ugu wanaagsan waxa weeye labada habba inaad isku isticmaasho. Marka insha Allah waxaad rajeynaya khayr badan iyo wanaag badan. Saan hore u ballanay, wanigii yidhi dadaal baa inoo balana, dadaal baa inoo balana. Waxa weeye dee inaan casharada halkaa kasii wadno, dadaallo, waqti badan gelino. Waxa weeye waa muhiimadda inoo koowaad weeye. Marka ustaado wanigii hore u yidhi, maadaama dee xirfadan macallimiin iyo xirfadlayaal ka faa'iidaysanayaan course-kan, Waa nigii ustaadow, haddii aad doonayso maadada inaad ka midho dhaliso, waa in laba shay lagaa helo. Waa in horta ay doonis ay jirtaa, doonis aada u xoogan waa inay jirtaa. Marka labaad waa inaad waqti badan gelisa. Ustaadow, labadaa shay haddaanad gelin, weligaa course-kan ka midho dhali maysid. Waa in course-kan marka uu dhammaado, dee program baa layska rabaa. Marka programka waxaa ka bixi karaan, imtixaan lama qaado course-ka. Imtixaankiisa waxa weye waa programka lagu diray inaad soo diyaariso, kana baxdo, lagana tijaabiyo, ayaad shahaadada ku qaadan doonta. Marka ustaadow, de si aan intaas kugu dhicin, haddaad dhowdhowdahay, bal la soo casharada oo practicalka marka la gaadhana waa inaad practicalka samayn karayso. Marka imika theoryga weli ku jirnaa, waa inaan xog badan ka fahanno hababkan waxay yihiin, si ay u shaqeeyaan. Kadib baan u gudbi doonaa qaabka maaragtay lasugu xidho, qaabka loo isticmaalo, qaabka loo tadbiiqiyo, qaabka practical loo isticmaalo. Dhammaantood mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.